Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay. Waa dhamaatay. Idan falsafatu lislaam iyo aragtida islaamka ee jihaadka iyo dagaaladii futuuxaadku waxay ahayd litakuuna kalimatullaahi, litakuuna kalimatullahi. Nin saddexaad baan ku dari doonaa, nin kaloo Jarmala jira oo isaguna mucaasiriinta ah, qarnigii 18aad meelahaasa, waa Hegel. Alfalsafa alhegeliya ilaa dhowaan ilaa imika waa ninka ugu saameynta badan buu ahaa Hegel, saameyn weyn ayuu ahaa. Aljadaliya almaadiya waa nin kale, aljadaliya, falsafat aljadaliya almaadiya. Ardaygiisii najiibka ahaa ee ka aflaxay waa Karl Marx, waa Karl Marx. Marka subxaan Allah, Ilahay wuxuu qadaray Karl Marx baa caan ka noqday, ka caan ah Hegel, ka caan kana saameyn badnaa, laakiin aragtida Marx wuxuu ka soo qaatay Hegel ayuu ka soo qaatay. Hegel iyo waxaan isbarbar dhigay iyo Ibnu Khalduun sida ay u arkaan dagaalada. Fattafaqaa, way ku heshiiyeen fi tabriir, justificationka way ku heshiiyeen. Hegel mar keliya ma soo hadal qaadin Ibnu Khalduun inuu wax ka akhriyay, mar keliya ma soo hadal qaadin, laakiin labada nas textka Hegel markaad soo copy aad ku samaysay, aad ku dhowtaa kan iyo textkii Ibnu Khalduun marka aad soo qaadid, aad isku agnabtid, way istagayaan. Yaasiin, waa istagayaan. Markaa de ayaa saameeyey de ka dambe mise ka hore ma soo hadal qaaday. Hegel wuxuu ku fasiray falsafat alxarb, dagaal muxuu u dhacaa, wuxuu ku fasiray isaguna siyaadatu dawla, litakuuna kalimat ullahi hiya alculyaa. Hegel muxuu yihi? Dagaal wuxuu u dhacaa maxay? Dowladda madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda iyo magaceeda iyo legitimacygeedu inuu jiro, ciddii ku soo duushay inay iska caabiso awgeed ayuu dagaal u dhacaa buu yidhi. Marka halkuu Ibnu Khalduun uu geliyey Allah, Hegel muxuu geliyey? Addawla. Ya Khaalid, muxuu geliyey? Addawla ama alumma ayuu geliyey. Ibnu Khalduun muxuu yidhi? Almanhaja washariicata ayuu muxuu talo geliyey. Alxarbu xaalatun daruuriya Hegel baa leh. Ibn Khalduun marka maxaynu soo akrinay? Daruuratun bashariya. Isku mid ma tahay? Xaalatun daruuriya buu yidhi. Alxarbu xaalatun daruuriya. Maxay daruur u tahay buu yidhi Hegel? Laba arrimood: litajadudi waalbaqaa. Dowladdan iyo ummaddani buu ku leeyahay inay cusboonaato iyo inay waarto waxaa shardi u ah inay dagaal qaado. Allah wajucila risqii taxta dilli rumxii, Nabi Maxamed aleh sala allahu calayhi wasalam. Aha, fiiri hadda, fiiri hadda, sala allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay hada alhegel alkaafiru alalmaaniyu alkabiiru, haddii dagaal la qaad, dagaalku wuxuu shardi u yahay laba arrimood dowladdaasi: altajadud, cusboonaysiin dhiigga, hoggaanka, qaab fikirka iyo albaqaa. Wuu sii wadaa Hegel, wuxuu yidhi assilmu addaa'imu, nabadgelyadu hadday waarto. War amaa la yahdaa wadaad keenaya xay dadkii dagaal buu gelinaya. Wareedhah Hegel baa, laakiin Hegel haadaa Hegelun qaala Hegelun. War xaggaa iga geeyaya. Qaala hee Hegelun. Hegel wuxuu yidhi asilmu daa'im marka yaqtulu libdaac, creativity-guba dilaaba. Wayaqtul, wuxuu dilaa ibdaac horta wuu dilaa buu ku leeyahay. Wayaqtul alxadaara, ilbaxnimadana wuu u baabiyaa. Waa la fadhiisanayaa, challenge ma jiro, challenge wax ku challenge garayaa ma jiro, waxaad ka baqdaa maxaytole ma jiro, waxaad iska caabisaa ma jiro. Maxaa hadhaya? Da cun oo cabbaa hadhaya, soo maha? Marka la cunona waa la tarmayaa, raggii murqihoodu way dabcayaan. Aha, warkaas mama haysaa? Markaad iska dabacdideed, aad markaad socotay aad mooddo inay hareerahaaga laamo ay socdaane, ha Maxaad caabinaad iska caabin kuu dhammaatay. Habeen baa waddanka la qabsanaya. Liannahu sayu'addii ila alkhumuul. Alkhumuul af Soomaaliya dad igu sheegtaan ku fiicnaan lahaydeen. Khamala yakhmal khumuul. Khumuul waa maxay? Waa qofku markuu fadhiid noqdo, fadhiid iska noqdo, khalaas, waxaad ka baqaysaa maxay tuli ma jiro. Lidaalika saxaabadii radia allaahu canhum, Nabi Maxamed 23 sala allahu calayh wasalam, 23 ghazwo ayuu nebigu hogaamiyey. Nabi Maxamed sal slam 23 ghazwo siirada eega, dhowr iyo toban mise dhowr iyo labaatan sariyana nebigu waa diray. Sariyaduna waa asariya, waa dagaal uu nebigu diray, laakiin isagu aanu ku jirin. Ghazwana waa mid isagu hogaami. Haddii la isku dardaro dhowr iyo afartan waxbaa la sheegaya 23 sano gudahood. Ilan tobankii 13kii sane la joogay Maka ma dagaal baa dhacay? Ma dagaal baa socday? Marka waxaa intaa le goor bay dhaceen? Khilaal 10 sanawaat, 10kii sano ee Madiina ay waxaasi dhaceen intaasoo dhan. Abubakar baa yimid, miyaa la fadhiistay mise xuruub ridda ayaa la galay iyo kuwii nebinimada sheegtay iyo boqortooyadii Roome dibadda ka timid? Usaama ma la diray? Labadii sano iyo dhowrkii bilood Abubakar muxuu ku dhammaystirtay isna? Cumar baa yimid, adduunkan aynu joogno muslimiintaba xilligiisii miyaa la qabsan? Waryaahe, war dhindheh, wixiiba bidig iyo bidix halkaana u dir, maxay tole Muusa bna Nusayr, xaggaana maxay u dir? Ha, ummaddiiba ma mashquulin mise ma mashquulin? Lixdii sane ugu horreeyey Cuthmaan bna Cafaana siiradii waxaa socotay ayo Cumar ayaa socotay. Maalintay muslimiintu joojiyeen alfutuuxaat alislaamiya ee dibadda ahayd, maalintii la joojiyey ayaa maxaa bilaabmay? Futuuxaat daakhiliya. War fiiri hadda, ila markii hore waranka xaggaasaa loo tuurayay soo maha? Kii baa la yidhi fadhiisiya, waa la seera eegay. Allah, warkan afar beerood buu qabsaday intii. Allah, oo kana soo kuwa reer Bani Umaye meeshii qabsaday. Allah, waar soota meeshiiba lagu kala tegay. Ciraaqna yaa haysta? Wallahi meeshii cidiba kuma hadhin, inagu ma waxba haysanin. Waar ka kacay, waar ka kacay, waar ka kacay. Uf, alfitnatu alkubraa maqtalu Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu. Ashghil innaas, dadka mashquuli. Haddaad hoggaan tahay dibadda ku mashquula, yaan iyagu isku mashquulina. Cadow u samee, cadow u samee dibadeed oo dhab ah, been ha u samaynin cadow, beena ha u samaynin. Meelood meelaha isku haysataan oo in adeerkaadu aad kala jilibtihiin cadow ha uga dhigin. Laa takhluq caduwan, cadow xaqiiqi oo ay taariikhdoodu og tahay, damiirkooduna uu og yahay, subconsciouskooda hoosena uu og yahay cadow inuu yahay diintooda iyo dhulkooda iyo midnimadooda inuu ku yahay. Kuwaaji halka adhab bihim hunaaka, adhib fogee dadka. Ama hadday daamo daamo noqoto, hebel yimid, hebel ayaa timid, hay hay hay, weligaa hay baa ka dambayn doonta. Intaas waa Hegel. Ibn Khalduunna nafsi alkalimat Hegel yidhi buu yidhi. Cajiib ya ikhwaan. Sawkani ma odhan silmiga faraha badan ibdaacuu dilaa, xadaaradana wuu qowracaa. Muxuu yidhi Ibn Khalduunna? Asilmu yajcalu fi nufuusi takaasula. Nabadgeliyo iyo cadow la'aan iyo marka aana jirin naftu maxay baranaysaa buu yidhi? Atakaasul, caajisnimo. Wa huwa yu'addii ila alfanaa. Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Waalkasali, cajzigu waa maxay? Waa wax aad doonaysid inaad qabatid laakiin aad qaban kari laadahay. Waad u dhaqaaqday laakiin waad laaci kara, hada cajzi. Kasalkuna waa maxay? Umaba kacaysidba, biyahaasan doonaan cabo, biyaha afka ii soo geliya, wallah waan oomanahay niyo, hada kasal. Cajziguna waa maxay? Waan doontoo way ii furmi weyday, waan soo qaatay, waan iga haya, laakiin way ii furmi laaday. Cajaزtu can fatxiha, waan kari laaya, laakiin maxaa la yimid? Enerjigii waa naga laacay de ee maxay talo soo qaatay. Allahuma inii acuudu bika min alcajzi, horta waa kaa. Walkasalna waa maxay? Waan oomanahayaa, biyo isiiya. Hada kasal waa riyada dhalinyaradu aad ku riyootaan, guri baan dhisi doona, axmed qaban doona, hada kullu waa kasal. Maxaa la rabaa? Wixii maxay loo bedelo? Marka nebigu labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Ilaahow shay aan isku baqiiqay oo isku aan Ilaahow yaanan qaban kari waayin koo, Ilaahow shay aan hoosta ka doonayana yaanan fadhiid ka noqon. Fa Hegel iyo ninkaa Ibn Khalduun maxay ayay labadaasi waa nadariyadda Hegel.
Waxaa wada qaatay mucdamu nnaas way qaateen. Dowladaha maanta mucaasirkii waa hegeliyiin, hegeliyiin wey, mashquul dadka ah, xuruub bay ku mashquul waaye. Kadalika Ibnu Khalduun waxa uu arkayaa oo inagii nidhiye, wuxuu arkayaa dagaalku inuu mulaazim u yahay jamaacaadka jiritaankoodaba, jamaacaadka inay jiraan. Ha marka jamaacaadku da wuxuu akrinaya markaa aayaddii 60aad suurat Alanfaal: waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi. Soo maha? Aayaddaasuu soo qabsanaya. Markaa ku leeyahay aslu ljamaacaat waxa weeyaan wax la iska celiyey, waa lagu soo maqan yahay, leena lagu soo celiyo. Jamaacaadka maxaa isku haya? Casabiyad waa soo sheegnay, soo maha? Waxa ugu weynaynu sheegnay ee dadka isku hayaana casabiyada markaan sheegnay waa diinta. Diintu waa casabiyad weyn oo dadka isku haysa. Durkheim, hada Durkheim alfaylasuuf alfaransi, Durkheim, Durkheim isna waa leedaa. Hada Durkheim wuxuu daraaseeyey diimuhu daraaseeyey addiin, diinta masiixiga laba madhab buu ka qaatay. Protestantka waa daraaseeyey, katholikana waa daraaseeyey, allaa diiniyiintana waa mulxidiintana waa daraaseeyey, juushkana yahuuddana wuu daraaseeyey. Marka wuxuu Durkheim wuxuu ku leeyahay dadka waxyaabaha waaweyn maxay tolo isku hayaan waa maxay? Waa addiin ayaa maxay sabab waxay samaysteen buu yidhi, waxay samaysteen buu ku leeyahay maalmo ay xusaan diintooda, iyagiina isku imaatinkay isku imanayaan bay ayay isku haystaan. Wuxuu isticmaalay kelimada af carabiya waxa la dhahaa alfawaraan aljamaaci, jibbo wadaraysan, jibbahe wadaraysan ayaa la isku wada imanaya buu ku leeyahay. Maalintii maalin heblaayo, ha maalintii Beder, maalintii Uxud, Alisraa walmicraaj, soo maalmo maaha. Maatinkaa la isku yimaado, wax la wada cunaya ee xalwadda yar la qayqaybinaya ee qasaa'idka la qaadaya ee qasaa'idka lagu jibboonaya ee ha waxaasoo dhan muxuu yidhahdaa waa maxay? Waa nooc waxaan isku haya mujtamaca isku haya. Marka Durkheim wuxuu yidhi maadaam diintii ay Yurub ay ka tagtay, waxyaabaha dadka isku haya maxay ku beddeshay? Waxay ku bedelatay maalmo ay samayso cusub, leanna mujtamacana u baahan buu ku leeyahy. Marka kubadaha marka la daawanayo, garoonada waaweyn la isugu yimaado ee la yahay laba kooxood, maxay toli marka uu yahay tiimkaagu markuu u dhow yahay dhowga goolka u dhaliyo, tiimkaa maxaa ku dhaca? Marba isla wada kacaan. Hada alfawaraan aljamaaci dadkaasu isku haynaya ah. Kuwana waa kuwii qasaa'idka ku ooyi jiray, isku haynayaa. Hadda fiiri, saasoo kale saasay samaystay oo dadkani Bibleka iyo kitaabka ayaa u ahaa ramzi Qur-aanka innaga ee maxay tahay inoogu jira, waxaa loogu bedelay buu yidhi maxay? Alrumuuz alwataniya, calanka oo kale. Limaada loogu ooyaa calanka? Limaada loogu ooyaa, loogu saro kacaa? Limaada? Lanna waa ramz ay reer galbeedku u samaysteen Biblekii. Calankiina wuu diiday dhahda imka ay Allah almustacaan. Hada Durkheim baa yidhi. Wa qaala Durkheim, Allah almustacaan. Waxaa isku haynta wuxuu ka hadlaya maxay? Isku haynta dadkan, isku haynta dadkan la isku hayaa ayuu ka hadlaya. Waayahay, hada Ibnu Khalduun wuxuu isla baabkana waxaad ugu tegi, wuxuu isticmaalayaa jumladan: ifsaadu macaani alinsaaniya. Aadamaha haddii insaaniyaddiisii laga kaxeeyo, laga fasahaadiyo, iyagoo imika waxay isticmaalaan, waxay ku odhanayaan dehumanization. Kelmadda baara akhriya, dehumanization, dehumanization. Aadamihiiba aadamihii ka baxay, aadamihii baa la raaraadinaya inuu dib aadamo usoo noqdo. Ansanat alinsaan, ansanat alinsaan, insaankii baa laga saaray. Wax allaale wuxuu ka xishoon lahaa iyo wax allaale wuxuu xayawaanka kaga duwanaan lahaay oo dhan baa la yidhi waxba kama jiraan, waxaa doonto samee. Insaankii baa la waayey, qoloftii baa la hayaaya, insaankii baa la waayey. Markaasi war insaankii inoo doonaa, war insaankii hala raadiyo, waa la go. Ibnu Khalduun wuxuu ku leeyahay fiiri, marka la burburiyo aadamaha, marka la burburiyo ee lababa lagu burburiyo shahawaadkiisa, marka loo furo fikirkana shahawaad shubuhaad lagu fikro lagu furo, Labada qofka marka lagala dagaalamo